Wasaarayaashii hore adig unbaa ka jooga, madaxweynayaashii hore sidoo kale.
Waa loo yeeray inay soo socdaan aan aaminsanahay.
Waa tahay, ma imaanayaan mase?
Ajib liman dacaaka, inay raacaan la rabaa, ho yimaadaan, waa loo yeeray. Hadday wax diidan yihiin miiska saaraan.
Waa tahay, laakiin ururada siyaasadeed guddiga doorashada iska diiwaan geliyaa u badan wax jooga meesha.
Xaqay u leeyihiin. Maxaa fiiri, Soomaaliya danahe arrimaheedu muxaafid ee mucaarad male.
Waa tahay.
Gogosha ka hor dhici maayo. Waad u jeedaan siday u camiran tahay in mas-uuliyiintii Soomaalida qaybaha kala duwan ay joogaan shirka. Marka ajendihiisa aan helno oo dooda bilaabataan wax badan ka dhihi doono.
Waa tahay, maxaa laga filin karaa gogoshan? Waxaan ogeyn mudday soo jiitamayso, la filayay in ay furanto.
Waqtigeedii ku furantay gogoshu. Soomaaliya loo baaqay, Soomaalina meelo kala duwan oo kala fog fog bay jirtaa. Marka waa jaanis dadku inay yimaadaan.
Soomaaliya ma u dhan tahay maanta gogoshan?
Soomaali anigu ma aaminsanay ciday ka maqan tahay.
Waa tahay, ra'iisul wasaarayaashii hore adig unbaa ka jooga, madaxweynayaashii hore sidoo kale.
Waa loo yeeray inay soo socdaan aan aaminsanahay.
Waa tahay, ma imaanayaan mase?
Ajib liman dacaaka, inay raacaan la rabaa, ho yimaadaan, waa loo yeeray. Hadday wax diidan yihiin miiska saaraan.
Waa tahay, gogoshan maxaad kusoo kordhin kartiin is leedihiin oo madaxtooyadu ay idinka qaadan kartaa?
Gogoshan waxaa lagu kordhi karaa waayo aragnimadii dowladnimada aan kasoo barannay oo aan hayno. Waad arkaysaa guddoomiyaal hore, ku-xigeenno hore baarlamaan, ra-iisul wasaare anigaa ugu saneersanba waxaa hadda nool.
Waa tahay, laakiin ururada siyaasadeed guddiga doorashada iska diiwaan geliyaa u badan wax jooga meesha.
Xaqay u leeyihiin. Maxaa fiiri, Soomaaliya danahe arrimaheedu muxaafid ee mucaarad male.
Waa tahay.
Muwaadinimay rabtaa iyo in laga taxadiro dalkan inaan culays la saarin oo cadowga jirna laga adkaado, siyaasaddana la toosiyo. Ciddii marka wax toosinaysa miiska ha timaado.
Aad u mahadsan.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.